Wallahi horta ninkan waaba nin fiican si la sheegaa. Laamigan maalinkoo dhagax dhigay habeenkeeda waa laga shaqo gala.
Gudoomiye Muungaabna waxaa ugu mahad celinaynaa inuu mataqaanaa waddadan si degdega uu nooga habeeyey.
Waana arrin in la tixgeliyo mudan oona la derdergeliyo mudan in ciyuub la dhiso, leanna waa one way oo halbowle ah waa.
Muqdisho waxaa ka socda dhismaha iyo dayactirka waddooyinka burbursan ee saameynta ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Waxaa la dhagax dhigay dhismaha waddooyinka halbowlaha ee caasimadda ku yaalla, sida waddada Zobe ilaa CAD oo ah waddada ugu muhiimsan caasimadda oo ay adeegsadaan guud ahaan bulshada, waddada 26-ka Juun iyo waddooyin kaleba. Maamulka gobolka ayaa xil iska saaray dhismaha waddooyinka burbursan si bulshada loogu qaado caqabadaha ka haysta dhanka waddooyinka. Waddooyinka la dhagax dhigo ayaa xilliyadii hore dhismahoodu qaadan jiray wakhti dheer, waxaana guud ahaanba bilowday dhismaha waddooyinkii dhowaan uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waddada Zobe ilaa CAD ayaa laga shaqeeyaa xilliga habeenkii sabab la xiriira in maalinkii dadka iyo gaadiidkuba si xooli ah u adeegsadaan, islamarkaana habeenkii markii uu yaraado adeegsiga gaadiidka waddadan in shaqada la bilaabo, waxaana lagu gaaraa ilaa iyo salaada subax.
Waxaa dhaqan galay ballanqaadkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir uu u ballanqaaday 29-kii Juun ee bishii aynu ka soo gudubnay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo ahaa in dhismaheeda si degdeg ah lagu hirgelin doono waddadan Zoobe ilaa iyo CID tagaysa. Xilligan oo saqdhaxa ah waxaa ka socotaa shaqada dhismaha waddadan, waxaana sidaad u jeeddaan ku jira gawaaridii ka shaqaynayay dhismaheeda.
Qorshaha in culeys bulshada uusan ka soo gaarin dhismaha waddadan in xilli habeen ahna laga shaqeeyo waxa ay ka soo maaxatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo xafiiska jooga in ka yar 2 bilood. Gaadiidleyda adeegsada waddadan ayaa guddoomiye Mungaab ku ammaanay dhismaha waddada Zoobe iyo waddooyinka kale ee caasimadda ku yaalla. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qorshaha in habeenkii laga shaqeeyo ay tahay aragti fiican, uuna guddoomiyaha ka fikiray bulshada uuna la dareen yahay shacabka.
Wallahi horta ninkan waaba nin fiican si la sheegaa. Sababtoo ah laamigan maalinkoo dhagax dhigay habeenkeeda waa laga shaqo gala. Kolba dee waa hadda ragatinimo iska raadinhaya, ma aqaana dee in isdib ka xumaan doono. Marka aad iyo aad waa mahadsantahay.
Yow, waa ku faraxsannahay, ma garatay? Gudoomiye Muungaabna waxaa ugu mahad celinaynaa inuu mataqaanaa waddadan si degdega uu nooga habeeyey. Mahad alle u sugnaatay, ma fahantay? Waana ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheena gobolka. Waxaa ku leenahay guddoomiye soo dhowow, waa mahadsantahay. Iyada kalena waa guddoomiyihii mataqaanaa noogu naxariista badnaa annaga dhanka mootaaleyda, haddaan nahay annaga mootaaleyda. Taasna guddoomiyaha ugu mahad celinaynaa si sharaf leh, sharafi karaamaa ku leenahay guddoomiye.
Waxaan ka codsanahay maamulka gobolka Banaadir in waddadan dhismaheeda la dedejiyo. Waa halbowlihii magaalada, waa waddadii isku xiraysay Ex Control ilaa isgoyska Jubba kilomitir 0. Guddoomiyaha muddo yar uu joogaa xilka oo loo magacaabay, marka muddadaas yartaa uu joogana waddooyin badan oo dhagax dhiga waan ka aragnay, waana ka rajaynayna noo dhisi doono.
Run ahaantii waddadan waxay saameyn aad iyo aad u weyn ay ku leedahay bulshada. Waa marin aad iyo aad halbowlihiisu muhiim u yahay, waana arrin in la tixgeliyo mudan oona la derdergeliyo mudan in ciyuub la dhiso, leanna waa one way oo halbowle ah waa. Waxaanu ku bogaadinayaa gobolka Banaadir in shaqaalihiisa iyo maamulkiisaba ay derdergeliyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.